Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco la ducaysto tan ugu fiican, sayid al istikfaar, oo macnaheeda tahay istikfaarta ama ducada ama adkaarka sayidkeeda, madaxweynaheeda, ugaaskeeda. Waxaa rabtid dheh, duco la ducaysto tan haddaa subaxii aqrisatid ay tii Allah kuu timaaday intaa habeenka la gaarin, ahlu jannaa tahay. Haddaa galabtii aqrisatidna subax intaan la gaarin, haddii tii Allah kuu timaadani, ahlu jannaa tahay. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco aada u qiimo. Ducada maanta raba inaan kula wadaago waa duco aada u qiimo badan. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam subaxii iyo galabtiiba aqrisan, annagana uu nagu booriyey, uu yidhi qofkii subaxii aqristo hadday tii Alla u timaado intaan galabtii la gaarin waa ahlu janna. Qofkii galabtii aqristane ay tii Alla u timaada intaan subaxii la gaarinne waa ahlu janno. Haddaba ducadaas maxay tahay? Allaahumma anta rabbi laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statact, acuudu bika min shari maa sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuub ila ant. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yihi: man qaalahaa min annahaari muuqinan, qofkii yidhaaha maalintii asigoo yaqiinsan ducadan, dhinta intaan habeenkii la gaarin, waa ahlu janna. Waman qaalahaa min alleyli wahuwa muuqinun biha, qofkii habeenkii yidhaaha asigoo yaqiinsan, dhinto intaan waaga baryinne, waa ahlu janna. Haddaba walaalayaal, naftayda iyo tiina waxaan u dardaarmaa subax walba iyo galab walba markii adkaar sabaax walmase aqrisanaysid inaadan ka tegin ducada. Ugu dambayntii walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaa inuu naga dhigo dadka markay wax wanaaga maqlaan ku camal falo, walaalahooda kalena usii gudbiyo. Sidaa darteed waxaa idinka codsanaa ducadan subax walba iyo galab walba inaa aqrisataan, walaalihiina kalena usii gudbisaan. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.